Maxay tahay kalsooni darradu? Waxaa rabtaa social media inaad kusoo biidhid, laakiin kalsooni daraa ku haysa. Sidoo kale knowledge yari baa ku haysa, aqoon yari baa jidha. Muuqaalkan waxaan rajaynayaa inaan, ma garanaysaaye, wax kugu faahfaahiyo dhallinyarada haddaad ka mid tahay rabta inay social mediaha kusoo biidho, si, ma garanaysaa, kalsoonidaadu ay kor u aaddo. Sidoo kale knowledgekaaga waxaa lagaaga baahan yahay inaad kor u qaadid. Soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Waxaan isku dayayaa su-aalaha aan dadku qabaan oo ay soo weydiiyeen inaan ka jawaabo. Sidoo kale muuqaal halakan aan isira alleylahay dhalinyarta in looga falceliyo oo wixii tala laga siiyo inaan ka falceliyo, oo wixii marka aan isleeyahay alleylahay dhalinyarta aan khaladaadka ku arkay inaan inla wadaago si aad uga digtoonaataan. Markay soo dhawaada. Qaladaadka dhalinyarta Soomaaliyeed aan ku arkay for real waxaa ka mid ah: ma rabo wixii enough knowledge inuu gather gareeyo ama aqoon, at least 40% ama 50% aqoon ku filan wixii inuu ka uruursado ma rabo. Tan labaadoo aan dhalinyarta Soomaaliyeed ku arkay waxaa weeye kalsooni darro. Kalsooni darro miyayna ahayn markii commentiyada noocaan oo kale a dhalinyartii qorayso? Sharma Boy, Sharma Boygii ay naqaanay maaha, waa qof magaciisa wata. Assalaamu calaykum bro, saad xaalad bro? Reer Muqdisho haddaan ahay niyahow, muddo 3 sano ah ayaan aan ka yarayn ayaan raadinayay connection Asad, ilaa aan u galay qolyo scam ah oo lacag iweydiistay si ay iila kulan siiyaan. Anigu kalsooni daraan ku baan dhahayaa wey. Adigu fikirkaaga ka dhiibo. Commentiyada noocaan oo kale ah: labka ninka keliya sidaan samayn lahaa sameeyey. Labkow ina adeer, waxaan rabaa inaa Asad la kulmee, ila qabo hawsha oo iga caawi walaal. Waa kalsooni daro. Inaad YouTuber noqotid waxaad u daba fadhiisanaysaa qof kale. Nolosha wax kale oo dhanna inaad qabatid waxaad u daba fadhiisanaysaa qof kale. Markii waxaan rabaa horta big YouTuber inuu shout out ku siiyo, maxaa laga faa'iida? Aniga waxaan aan kuu sheegayo master class bay dadku ka diyaariyaan oo master class ahaan bay u gadaan ayagoo package, ama dadka YouTube-ka takhasuska ku ah way kuu sheegayaan impactka ay ku geysanayso markuu big YouTuber ee ku siiyo, ma garanaysaa, shoutout. Wiilkan markee baan rabaa wax yar inaad ila daawatid arrintiisa. 24-tii saacadood lasoo dhaafay muuqaaladiisu dabcan way kaasoo horbaxeen, haddaysan kaasoo horbixinna meel kastuu haysay wiilkan.
Nimanyahow, maanta waxaan ku suganahay magaalo. Magaalada aan ku suganahay aan tegey magaalada Xamar baan tegey, ama Muqdisho saa u taqaaniin. Waxaan ka yimi magaalada Hargeysa. Maalintii markaasi aan magaalada Hargeysa ka imanayay, mataqaanaa, magaalada Muqdisho imanayay, anigoo mataqaanaa indhalaa baan soo galay magaalada Muqdisho. Waxaan soo galay anigoon aqoonin cid aan u tago mataqaanaa iyo cid aan ka tago. Waxaan soo galay anigoo mataqaanaa yacni keliya tahamiga iyo mataqaanaa rajada iyo riyada iyo xiniyaha igubayay aan doonayo mataqaanaa inaan yacni nin yaroo dhalinyara maadaama nahay aan meesha walba kaga wixii aan samayn karayo aan sameey.
Wiilkaa muuqaalkiisa waa aragtay, YouTube-kiisu meeshu saaran yahay, TikTokgiisana waxaa ku qoran isla magaca YouTube-ka ugu qoran. Taga, soo booqda. Wiilkan muuqaalku waa dheeryahay uu soo duubay, dhowr khalad baa ku jira oo aan anigu haddii qof uu maanta ii imaan lahaa aan kala talin lahaa. Qaladka koowaad waxaa weeye lacag wuxuu dhahay $1000 ka badan baan isku kharash gareeyey saan YouTuber u noqdo. Anyone oo YouTube successful ah ama big YouTuber ah wuu kuu sheegaya, asaguba wuxuu ku bilaabay camera $100, hadday ugu qaalisan tahay $200 ku fadhida. Day after day markii, ma garanaysaaye, sanadkan waxaa laga yaabaa inuu bishii ka sameynayay $200, $100, 150.
Lacagtiisii kordhay, qalabkan waaweyn gadaal buu ka gadanayaa qofku. Marka waxa halkan hadda ujeediin YouTube-ka lacagtan ka sameeyaa ka gad miiskan $20 waaye, nalka slowly slowly. Berri ka maalin waxaa laga yaabaa qol dhan inaan camirto. Aan I told you, YouTube-ka hadda ka hor, 2 bilood ka hor miyay ahayd, markaan muuqaal soo duubayay aan iri waxa kanu iigu shub maanta qawac. Waa long term game, YouTube-ku waa long term game. Maanta waxaa laga yaabaa 300 oo qof ama 20 qof inay ku daawanayso, laakiin sanadka soo soco 20-kaa qof 20,000 bay isu beddelaysaa. Qaladka aan ku arka marka wiilkan waxaa weeye quudaan jirin qoryo u guro ma maqasho adigu weligaa? Quud aan jirin qoryo u guro ma maqasho? Quud aan jirin buu qoryo u gurtay, wuu iskharash geliyey. Qaladka labaad waxaa weeye kalsooni ma jidho. Waxaa laga yaabaa dadka qaybtooda inay dhahaan, "No, maxaa u leedahay ninka kalsooni ma jidho?" Haddii ay kalsooni jidho, Hargeysa maanta muuqaalada ugu kacsan waxaa weeye magaalada baadiyaheeda aadaysaa, baadiyaha lasoo duubaa xilli barwaaqo ah hadday tahay iyo xilli abaar hadday tahay. Campingka, muuqaalada campingka oo wadankii ku saabsan, ma aha wadamada gaalada camping baa kusoo sameeyey, cidna ku daawan mayso. Soomaalida wadamada gaalada ma rabaan, laakiin muuqaalada wadankii campingka lagu sameeyo iyo baadiyaha, nolosha baadiyaha waa muuqaalada ugu kacsan oo haddan for free kugu sheegaya. Kalsooni daraa jidha.
Sameeyo ee noloshayda ku
Marka maxaan tala ahaan ku siinayaa? Ma aha wiilkan, adiga maxaan tala ahaan ku siinayaa haddaad rajo ka qabtid? Kow, waxaan kaa rabaa kalsooni, aad kalsooni isku qabtid oo aad dhahdid, mii soo ma aha cid Ilaahay abuurtay, Ilaahay mooye aadana uma baahni. Muuqaaladeedaan halkaa gashanaya, wixii ka soo baxa ee kartideedaan yeelanaya. Labo, waa maxay marka aad YouTube weyn aa isku dhadhajisid impactiga kaaga imaan kara waa maxay? Labo bay sheegaan expertigu, dadka ku takhasusay ama YouTube-ka khibradda u leh, labay sheegaan. Labada ay sheegaan waxaa weeye, mid horta bini aadan baa leeyahay. Labada tan qof ma la dhihi karo, adiga i daawanayna ma dhihi karo, anna ma dhihi karo, labadan qof weligood isku dhici maayaan ama xumaan ma soo kala dhex marayso, ama qofkan berri ka maalin wax si uu ula dan lahaabaa isaga lagu soo rogayaa. Is very simple. Marka labadan qof inay isku dhacaan oo berri ka maalin waxaa kuu taalla, dee annagaa shalay halkaa ku gaarsiinaya, maxaad ahayd? Arrintaas horeyna waa usoo aragteen, dad badan baanay ku dhacday. Dadka expertiga waxay dhahaan qof markuu kuu sameeyo shoutout, wax kasta hadduu kaa khaldan yahay iyo haddii, ma garanaysaay, si kastoo kaaga khaldan yahay, markasta adaa dhibaato khaladka yeelanaya, sababto ah waxaa kuu taalla qofkan kusoo gacan qabta. Waa expertigu waxay dhaheen. Tan labaad waxaa weeye, markii uu qofku shoutout kuu sameeyo, Asad Xaajiyo waa YouTuber weyn, markuu shoutout kuu sameeyo waxaa dhacaysa dadku subscribe kuuma aysan saarin because of you, adiga dartaa ma aysan kuugu saarin, isaga dartiis bay kuugu saareen. Mar kastoo muuqaal aa la soo samayso Asad Xaajiyo, markuu shoutout kuu sameeyo, viewskaagu hawadu gelayaa, 50,000, 40,000, 100,000, whatever, hawadu gelayaa. Maalintii laakiin aad damacdi keligaa muuqaal duub, muuqaalkaasu 1,000, 2,000, yacni viewskii uu markaa isaga la joogta helayay ma helayo. Waa wax expertigu dheheen, aniga maaha. Caddaynteediina waa ku tusayaa.
Bedeli karaya aan ku bedelo inaan
Caddaynteediina waa tana. 3-4 bilood kahor waxaa jidhay Asad Xaajiyow gabar uu YouTube u sameeyey, Naley baa la dhahaa. Gabadhaas YouTube-ka waxaa ku xiran miyaa 300,000 baan u malaynaya, waqti xaadirkan ma hubo, 250 ilaa 300 meelahaasaa ku xiran. Muuqaal iyadu ay leedahay markay soo geliso, waa kan halkan aan soo saaraya, 1800 iyo aniga ayada isku views. Muuqaaladayda aniga kun iyo way gaaraan, yani muuqaalo fara badan oo kun iyo 1.8 gaari baa jira. Laakiin dhibaatada jidha maxay tahay? Ayada 300,000 ku dhawaad ay haysta, laakiin aniga 5,000 miya 6,000 meelahaasaan haysta. Sababt maxay tahay? Dadkan subscribe saaray ayada ma daawanayaan. Markay arkaan ciwaanka ay dhahaan oo waa ayada keligeed, ma daawanayaan. Laakiin markay arkaan inay Asad Xaajiyo la joogto, way ku daawanayaan.
Ma fahanti impactiga ay kuu geysanayso markuu qof YouTuber kaa weyn, kaa subscribe badan, markuu shoutout kuu sameeyo? Waa dhibaatadaas. Waxaa la qaatay other way around inaad ka dhigtid oo adigu aa ku marti qaadid channelkaaga, uu marti ku noqdo, not shoutout ii sameeyey waa walloy, uu marti ku noqdo. Saas dadku hadday ku daawanayaan ku daawadaan dadkaas, asagu dadu u yeeray maaha. Markaas waa dad adiga channelkaagu marti ku yahay, saasna way kugu daawadeen. Su-aalaha kaleoo dhalinyartu ay isweydiiyaan waxaa ka mid ah: YouTube-ka qof caana haddaad la soo duubtid ama, ma garanaysaa, views waali a heshid maaha, si kale lacag loogama samayn kara miya? Dhalinyarta badankeeda ma fahansana. War YouTube-ka 500 oo qof hadday ku daawato, shantaa boqol oo qof, ma garanaysaa, isku magaalo ma joogaan dee. Shantaa boqol 40 qof oo ka mid ah hadday Yurub joogto, adiga muuqaalkaas lacagtiisu bannaankay kuu taalla. 500 baa ku daawatay, 100 ka mid ah 10 waxay joogaan Ingiriiska, 20 Australia, 30, ma garanaysaa, America, shan kale New Zealand, afar kale Norway. Muuqaalkaas lacag waa ka samaynaysaa. Sidoo kale waxaa jidha su-aal dhahaysa: seebaan AdSense ugu xirtaa? AdSense muuqaal baan kasoo samaynayaa. AdSensesku wuxuu ku fiican yahay markaa YouTube shuruudihii buuxiyey in laga duubo. Anigu markaan YouTube-kayga samaysanayay, AdSense iyo muuqaal duubis kamaba fikerayna. Waxaan ka fikerayay se u buuxbuuxisaa shuruudaha. Muuqaal aan shuruudaha kaga soo sheekeeyey baa jira oo aan ciwaankiisu ahaa bishaan bishii July, June baan sameeyey, lacagtaan ka sameeyey bishaas baan soo bandhigayay. Markii shuruudahoo dhanna meeshaasaan ku sheegay. Waxaa laga yaabaa waxyaala inaan ka tegtegay, dhib ma leh. Su-aasha kale oo dhalinyaro badan ay badanaaba isweydiiso waxaa ka mid ah: YouTube-ka Soomaaliya lacag lagama sameeyo. Su-aasha hadduu qofku dhaho Soomaaliya lacag lagama sameeyo, waa qof khaldan, because aniga baa ka sameeya oo soo bandhigay YouTube. YouTube wuxuu YouTuberada Soomaaliyeed waxay ka siman yihiin baa jira oo ah 80% ama 70% in Soomaaliya laga daawado. Waxaa jira wax analytic la dhaho oo kuusoo bandhigaya wadamada lagaa daawaday. UK 5% yaa kaa daawaday, America 10% yaa kaa daawaday, Kenya 15% yaa kaa daawaday, Soomaaliya 80% baa kaa daawaday. Marka YouTube-ku qaab noocaya markaan saan muuqaalkan u duubayo oo aanan shirkad waxba la samayn oo saan muuqaalkan aan usoo geliyo, qaab noocayaan lacag uga samaynaya? Waa number kowe, muuqaalka automatically haddaan soo geliyo aanan muuqaalka anoon waxba ku taaban aan xayeysiinta keliya furto, saddex xayeysiin buu YouTube-ku si automatic ah iigu fasaxayaa. Xayeysiintaas lacag baan ka samaynaya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye, markuu muuqaalku 1000 xiro, kunkiiba lacag buu kuugu dhufanaya. Marka isla muuqaalkiibaa laba qaab lacag uga samaynaysaa: xayeysiinta automatically kuu koraysa in aad, ma garanaysaa, lacag ka samaysid iyo in viewska la isugu kaa dardaro. Bishaan haddaan soo geliyo afar muuqaal oo afartaa muuqaal isku celcelis leysay, 3000 oo views bay heleen. 3000 oo viewskaa si gaara laygu pay garaynaya, xayeysiintii fuushayna si gaara baa laygu pay garaynaya. Sidoo kale waxaa jidho aan dadku kuu sheegayn: markaa muuqaalka intaad soo gelisid, monetize garaysid oo aad dhahdid muuqaalkan monetize, waxaa la rabaa, waxaa laga wadaa lacag ka samayn, inaad lacag ka samaysid aa u furatid. Waxaa jira markaa muuqaalka gelisid inaa xayeysiinta YouTube-ku sida automatic ah kuugu saarayo mid ka badan inaa adigu saarsan kadhid. Saddex buu kugu saaray, soo maha? Shan baa adiguna ku darsanaysaa. Oo tusaale ahaan waxaa jira waxa la dhaho natural break. Markaan hadlayo waxaa jira sakamo aan aamusaya, sakamadaasaan xayeysiinta kusoo fasaxaya. Tusaale ahaan, asxaabta team Alclassico, see tihiin? Intaa yartoo aan aamusay, sakanadii aan aamusay, hadhow xayeysiin baan gelinaya, waa haddii aan u baahnahay. Marka dadku waxay sameeyaan, tusaale ahaan, muuqaal 10 daqiiqa, 15 daqiiqa buu duubaya, saddex xayeysiinna YouTube-ka u saaraysa, shanna asagaa iskiis u saarsanaya. Su-aal waxaa jira dhahaysa: seebaan isaga ilaalin karaa lacagta YouTube-ku? Ma xalaal baa mise waa xaaraan? Seebaan isaga ilaalin karaa waxyaalaha khamriga iyo waxyaalahaas? YouTube-ku maba ogolaba gambling iyo khamri iyo waxaas iyo xayeysiinta inuu dadka kusoo fasaxo. Sidoo kale qaabab markaad xayeysiinta saarsanaysid, xayeysiin aad ogolaanaysid iyo xayeysiin aadan ogolaanayn baa jira. Laakiin usually YouTube-ku ma asagaanba kuu saareen waxyaalaha gamblingka ah, waxyaalaha drugga, Waxaasoo dhan ma saarayo, maba ku jidhaba. Marka asxaabteyda, waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan wax ka fahanteen. Muuqaalo badan oo ku saabsan topic-gan waa soo samayn doonaa. Si kasta ha noqotee, bashbash iyo barwaaqa, caafimaad waasac, hamigaaga iyo higsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan ku rajeynaya.